Cad ayaa waxaa dhacaysa xataa nabigeena in lagu been abuurto sal alla alay waslam. Wayna fiican tahay culimmadii caamada inaad kala garataan, culimmadii caamada inaad kala garataan. Nin kasta oo intuu soo fadhiisto telefishin soo fadhiisto ama miidiyaha ka hadla, aayad sheega ama xadiis sheega, culimo maaha. Iska dhaaf idinku culimaa lagu been abuurtaad ka hadlaysaane, Nebi Maxamed baa lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Somow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada, Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alla alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlayna. Rasuulka wuxuu ka sheegay xadiid uu yidhi waa xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: man lam yaxzan bimowti alcaalimi fa huwa munaafiq. Ruuxaan la murgin ninka caalimka dhimashadiisa, ruuxaan la murgin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi buu yidhi, waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Asagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alla alay waslam. Bartaa uu taagan yahay buu abuuraya, markaasuu leeyahay rasuulkaa yidhi sal alla alay waslam. Marka rasuulkii baa lagu been abuuran, xaggee joogaa dad kale? Marka xaggee wadaadda joogaa? Waxaan leeyahay marka waxay u baahan tahay haddii la leeyahay culimmada ha la ixtiraamo, aflagaadada ha la doojiyo, xadgudubka ha la joojiyo, gaalaysiinta ha la joojiyo, ha la wada dadkao dhan ha laga dhigo. Adigaas ka hadlahaya arrintaasi ka hadlayana hormuud ka noqo, laakiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Cadaaladdarrada noocaasoo kaleeta ah annagana inaan ku kadsoonnoon hor orodno ma aha. Munaasabad ma jirto wadaadkaasi uu soo istaago ilaa ama shaksi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay, wax kalena ugama baxdaba. Xataa munaasabaadka qaarkood waxaan la yaabay waxaa ka mid a munaasabaadka qaarkood oo xataa uusan fahansanaynba in wax loogu talagelin, waxaa ka tan badanaya wixii isaga saarnaayo, markaasuu munaasabaddii waxay la dardaraysaa inuu muxuu ahay uu dad maago. Waa dhoweyd dawladdu waxay isu keentay culimada Soomaaliyeed baa meelo badan la isaga keenay. Dawladdu qodobay rabtay culimmadu inay ka hadlaan oo go'aamo ka soo saaraan. Dadka meesha joogaay dariiqooyinka suufiyada waa laga badan yahay. Soomaali culimmadeedii baa joogtay in badan oo ka mid. Maxaa la wata? Dawladdaa wadata fadhiga. Maxay rabtaa? Wadaadada inta laysu keeno ay wada hadlaan inay masaa'il iyo go'aamo soo saaraan. Meeshii baa intuu taa istaagay baa wuxuu yidhi balaayi oo dhan waa wahaabiyaday ka socotaa, waa khawaarij. Dawladdii si ay yeesha garan mayso, war ninkan qabta, war ninkan baabkii waa meeshii wixii loogu talagalay buu burburinahaya. Munaasabad kasta xataa munaasabad ma leedahay, ma laha, meeshu ma u qalantaa, uma qalanto, xaggee joogta haddan kama le. Ninkii noocaabaa intuu marka soo istaago wuxuu leeyahay culimmada ha la daayo, maxaa sheekha loo maaga, culimmada maxaa laga rabaa? War adigu culimmada maa daysa, waa aflagaadada maa iska daysa, oo nabigaad ku been abuuranaysa ma iska daysa. Markaase haddana kaaga darane dawladdii dadka ka dhaxaysay oo salafigu ku jiray oo tabliiqu ku jiray oo suufigu ku jiray oo intaa mid aanay ku jiray oo caamadu ku jirtay ayaa wuxuu doonayaa intuu amray inu yidhaha soo qabta, soo qabta sheekhayga ninkii maagay soo qabta. War dawladdu maaday kuu shaqaysaa mise dawladdu dadkay ka dhaxaysaa? Waxay u baahan tahay dadku inay fahmaan miidiyahanun inta wax la kiciyo oo la abuuro inaan hor yaacna meehee. Waxay u baahan tahay ummaddani hab nidaam iyo cadaalad inay hesho, keeda caamayga, keeda culimmada, keeda dariiqada, kiisa salafiga, kiisa tabliiqa ah, cadaalad inay heshay u baahan tahay. Ruuxa horarkaa ee dulmiga la wadana in la yidhaahdo dulmigii horarka jooji.
Jawaabtii uu soo jawaabay ayaan wax yar doonaya inaan isdul taago qaybo ka mida. Inteeda badanna muxaadaradu waxay noqon doontaa baraarujinno kale iyo masaa'ilo kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wadaadku wuxuu dood ka keenay, wadaadkii Somow ah wuxuu dood ka keenay xadiidka la yidhi waa been abuurad. Wuxuu yidhi been abuurad ma aha, kitaab hebel buu ku yaallaa. Kaa waan isdul taagi doonaa. Waxaan isdul taagi doonaa intuu hadalka hayay xadiid been abuuradaa laga hadlayay, hadalkii dambena ku kaluu ku sii daray. Adugu miyaad aragtay awr buub ah weligaa wax ma ka qabatay adugu?
Mid kaluba sii dardarayba, ayadana waa dul istaagi doonaa. Mid saddexaadna waa ku dari doonaayo, isagana kaba daro dibi dhal ah. Saddexdaasi dhanka axaadiistaan ka taaban doonaa, kadibna kelimaadkii kale baynu u gudbi doonaa. Xadiidku uu tilmaamay oo uu leeyahay been abuurad ma aha waa xadiidka man lam yaxzan bimowti alculamaa'i fahuwa munaafiq. Ruuxaan geerida ninka caalimka ah sababtiisa u murgin waa munaafiq. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa sheegay Imaam Suyuuti, kitaab la yidhaahdo Lubaab Alxadiis oo Suyuuti leeyahay ayuu xadiidka ku sheegay. Mu'alifkuna markuu kitaabkiisa alifay muqadimada wuxuu ku sheegay inuu xadiidkan kitaabkan ku kulmin doono axaadiis iyo aahaar sanadkeedu saxiix yahay oo lagu kalsoon yahay. Marka Suyuuti baa sheegay kitaabka markuu bilaabayana wuxuu yidhi axaadiis la hubaan meesha ku keeni doona oo saxiixa, saas daraaddeed xadiidku waa saxiix. Suyuudi baana noo sheegay. Sheekh kale uma is sheegeen uu soo guuriyey buu yidhi. Ayib, inta haddaan wax yar isdul taago, waxaa dhab oo xaqiiqa inuusan xadiidka waxba ka aqoonin. Kitaabka Lubaabulxadiid lisuyuuti waa kitaab axaadiis sanadkooda la wada jaro uu gooyey imaamku ayuu ku ururiyey. 40 baab buu ka kooban yahay, baab kastana 10 xadiid buu ku sheegay. Sidaasuu 400 oo xadiis yuu kitaabka ku kulmiyey. Kitaabkaasi waa kitaabun malii'un bilaxaadiidi almawduuca waadaciifa. Waxaa tifka ah oo afka ka jooga axaadiis been abuurada oo mawduuc ah iyo kuwo daciifa. Sidaasuuna u badan yahay kitaabka. Markhaatigeedana waa idin siinaya. Baabka u horreeya kitaabka waa baabka la yidhaahdo Fadiilatu alcilmi waalculamaa. 10 xadiid buu ku sheegay baabkaas. 10-kaa xadiidee uu ku sheegay hal xadiid baa ka sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Halka xadiidee ka sugan waa xadiidka fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib, oo culimmada qaarna yidhahdo waa xasan ligayrihi, qaarna yidhahdo waa saxiix. Halkaa xadiid baa ku jira baabka isagaa wax xadiidoo sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Soo mid maaha. Baabka uu xadiidkan ku keenay muranku ka taagan yahay isagana waxaa la yidhahdaa baabu fadli dikri lmowt buu ku magacaabay. Baabu fadli dikri lmowt 10 xadiid buu ku soo arooriyey. 10-kaa xadiid saddex xadiid baa ka sugan, toddobada kale waa daciif iyo mawduuc. Xadiidkan aan dul taagannahay baa ka mida muranku ka taagan yahay. Abwaabta kale ee 38-da baabee kalena ee kitaabkuna waa wada noocaasoo miidhan. Wax yar hadduu fandhiga xadiidka wax yar ka aqoon lahaa oo uu durmari lahaa, aabbahay baa ii akhriyay wadaadku yidhi toddobaatameeyadii, wax yar hadduu dulmari lahaa wuu garan lahaa kitaabkani uusan kitaab xadiidoo sugan ahayn. Ayib, Suyuuti baa wuxuu yidhi hal kitaab oo kutubta xadiidka ka mida, Suyuudi waa u imaan doonaa. Axaadiistu kutub bay leedahay sanadkeeda lagu sheego oo loo aado, oo sixaaxa iyo sunanka, masaaniidda, macaajimta, ajzaada, mustadrakaadka, kutub bay leedahay. Xadiid halkaasaa laga helaa, marka sanadkiisana waa in laga helo. Xadiidkan meesha lagu hayaay kutubta axaadiista musnadada ah hal xadiid, hal kitaaboo ka mida kuma yaalo. Halkaa wixii laga waayo wuxuu u badan yahay inuu been abuurad yahay. Markaan sii baadhbaadhoon sii dabagalay kitaabku, xadiisku wuxuu ku yimid kitaab ka mida kutubta taariikh.